Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idinka imanaya istuudiyahanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkan hadduu Eebba xukumo waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Hanad Caraale Cayuuni. Qodobada aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isku shaandhayn ballaadhan ku sameeyey golihiisa wasiirada. Xildhibaanada beelaha Banaadiriga ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka soo baxeen laba xildhibaan oo hore uga mid ahaa xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay islamarkaana ka hadlay xadhiga muddada 3da cisho ay ku xidhayeen xabsiga dhexe magaalada Hargeysa siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo sidoo kale suxufi ka tirsan barbaarta Kalsan TV ee Cali Mahdi Jibriil Xasan. Qodobada warka caalamka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dibadbax ballaadhan ayay sameeyeen muslimiinta ruuxaaniga ee dalkaasi Maleesiya. Sidoo kale waxaad warkayga ku maqli doontaan Ruushka oo dilay hogaamiyihii Daacish. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warkayga ugu doorka roon leh, balse qodobadaasi qaar kaloo xiisa badanba ku soo dhowaada. Wacanoo wanaagsan daawadayaal mar kale. Sidaad warkayga ku maqlayseen, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mida golihiisa wasiirada. Haddaba warkaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa inugu diyaariyey wariyaheenna Maxamed Faarax Bile. Haye Maxamed.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xalay saqdii dhexe isku shaandhayn isugu jirta xilka qaadis, isku beddel iyo magacaabid ku sameeyey xubno ka mida xukuumaddiisa. Wareegtada waxaa kaloo lagu magacaabay wasiiru dowlayaal, wasiiro ku-xigeenno, guddoomiyeyaal gobol, agaasimayaal cusub, wakiilo Somaliland u fadhiyi doona waddamada Ingiriiska, Itoobiya, Jabuuti iyo dalka Sweden. Waxaa kaloo uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee Bangiga Dhexe, agaasimaha telefishinka iyo raadiyaha Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey golaha xukuumadda wasiiro cusub. Wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha ayaa loo magacaabay Xuseen Cabdi Boos, iyadoo xilkaasi laga qaaday Baashe Cali Jaamac. Waxaa kaloo xilka laga qaaday wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdilaahi Faarax Maydhane, iyadoo xilkaasina loo magacaabay Cabdirisaaq Waaberi Rooble. Wasiirada, wasiiru dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada ayaa iyana waxaa loo magacaabay sidan: Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland. Maxamed Axmed Obsiye waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka iyo horumarinta, iyadoo wasiirkii hore qorshaynta Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe loo magacaabay.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay xadhiga muddada 4ta cisha ay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ay ku xidhan yihiin siyaasi Muniir Axmed Cigaal iyo sidoo kale saxafi Cali Mahdi Jibriil Xasan. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Axmed Saki.
Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigaasi Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay sarkaal ka tirsan xisbigaasi Wadani oo muddo 3 cisho ah ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa.
Waxaa 1dii bisha maalin Khamiisa la xidhay oo waaran maxkamad iyadoon loo wadan, sifo sharciyana aan loo marin, xorriyaddiisii iyo xaqiisii qofnimo laga qaaday Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan saraakiisha xisbiga Wadani. Isla maalinkii Jimcaha waxaa saldhigga ku booqday gelinkii hore guddoomiyaha baarlamanka wafdi uu hogaaminayay xogayaha guud. Waa la hor istaagay, bileyskaa diiday, waxaana ku qabteen rasaas bay nagu qabteen oo qoryo nagu soo fiiqeen. Aflagaado foolxun oo aan milgahaya maamuuska madaxeed meelnaba kaga jirinna waa loo geystay. Weli alaankaana Muniir wuxuu xidhan yahay cid aan la garanayn, maxkamadna lama hor istaajin. Qodobka 25aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karayo. Firqadiisa labaad waxay leedahay ma bannaana in qof la qabto iyadoon waaran maxkamadeed aan laga wadan cidda awoodda u leh. Waxa kale oo firqadiisa saddexaad ay leedahay qofka lama qaban karayo isagoo dembi faraha kula jira mooyaane. Waa dastuurka dalka ee damaanad qaadaya xorriyadaha asaasiga ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka 26aad ee dastuurka firqadiisa saddexaad waxay leedahay qof kasta waa dembiilaawe ilaa inta maxkamad horteed dembigu kaga caddaanayo. Everybody is innocent until proof his guilty.
Waa qaacido sharciya oo dunidoo dhan u taalla, dastuurkeennuna ayidsan yahay.
Sidoo kale waxaa xabsigaasi ku xidhan wariye ka tirsan telefishinka caalamiga Kalsan oo lagu magacaabo Cali Mahdi Jibriil, sida ay wararku sheegayaan, iyadoo loo geystay jirdil iyo handadaad lagu hayo sarkaalkaasi iyo suxufigaasi, kuwaasi oo ilaa hadda aan sharciga la horgeynin. Mana aha markii ugu horraysay ee sidan oo kale loo xidho wariyayaal iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka. Axmed Saki Ibraahim Maxamuud, TV-ga caalamiga Kalsan, bartamaha magaalada Hargeysa.
Maamulka iyo barasaabka magaalada Baydhabo ayaa maanta bilaabay dibudhis lagu sameynayo wadada dhex marta bartamaha magaalada Baydhabo. Warkaasoo faahfaahsan waxaa inoo hayaa islamarkaana magaalada Baydhabo inaga soo diray Abshir Nuur.
Wadada laamiga ah ee dib loo dayactirayo ee ku taalla magaalada Baydhabo oo dherarkeedu gaarayo 1.5 kilomitir waxa ay u dhexaysaa buundada Isha Baydhabo iyo Aargaha ee ku dhow garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo. Wadadan ayaa waxa ay ka mid tahay wadooyinka laamiga ah ee magaalada Baydhabo ee sida aadka ah u burbursanaa dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay ee dalka dowlad la-aantu ka jirtay. Waxaana dadka reer Baydhabo muddooyinkii dambe ay aad u hadalhayeen sida ay u burbursan yihiin wadooyinka oo ay isticmaalaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaana dib u habeynta wadooyinkani iska kaashanaya oo qarash aad u fara badan ku bixinaya guddiga rugda ganacsiga Koonfur Galbeed, guddiga horumarinta magaalada Baydhabo, guddiga danwadaag, shacabka magaalada Baydhabo iyo maamulka degmada Baydhabo. Waxaana sidoo kale barbar socda dhismahan wadadan laamiga ah buundo weyn oo markaasi ay howlaheedu ay ka socdaan wadada Soddonka, taas oo dhismaheedu ay iska kaashanayaan maamulka degmada Baydhabo iyo guddiga danwadaag. Wadada Soddonka oo marta waqooyiga magaalada Baydhabo ayaa waxaa loogu talagalay in ay isticmaalaan gaadiidka xamuulka ah, kuwaasoo isaga kala goosha gobolada dalka. Culmaa-udiinka, waxgaradka, ganacsatada oo la hadlayay warbaahinta ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in ay gacan ka geystaan dhismahani wadooyinka ee markaasi ka socona.
Qofka qoryaha guraya iyo qofka taajirka iyo qofka madaxda sare ah iyo qofka shaqaalaha hoose ah, qof walba inuu ka qayb qaato oo ku darsado wixii kaga aadan waddankiisa. Waxaa weeye, haddaan adigu wax qabsanin, wax ku qaban maayo.
Culimo iyo caama, sagiir iyo kabiir, intii deegaanka khaasatan haddana hakujeedi meel kastoo iyo roogan, ki yar iyo ki wiin, maynka baaqana ini khayrigun acmaalun khayriga ah ini ku qayb qaadan. Ilaahayna qiyaamo maalintii lankii aragda ada umuta anfaca. Annaasu ciyaalullahi mayla erey, axabuhum ila Allaahi anfacuhum liciyaalihi.
Way kanayhin inaynu waqtigan gelin dhaqaalahan iyo fikridan kulli sila kor marafada deegaanka un roogno oo Ilaahay nimakani oo wadankii kan magaalada Baydhabo ee laamigan wayn aragaanay sida soonka salaada waajiban atani waajiban in la soo bay, because wala ku tabaa waayo wala adduunyadu eraan lanka markii walnagada legacy ku tabaase may aathaarking ee raad reeb waay, macnaa raadkil ku tabahay waay awlaadeen ku tabahayn ono ka dhagamaana dadka ono damboy wal taray hadda Ilaahay era.
Dadama eragaase madunka eraayan hibalowsay wadanjo dhisadan lang oo muwaadin iska dhikow oo ma eragaase wadankii jeyna aayow oo hatana hibalowsayna macnaha intiyo koofay leyin tusiyow. Horta geeka dadkii oo erijari may la eraay, may wadankii lan dhisuwaay dadkii erafadi. Haddii ada muwaadin iska sheegasi wataniyada alwataniya zaa'ifa hobi an hayna geeka wadankii dhis lankastana may faday ha wadanka dhisama waana lanko kala dhis.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa ugu baaqay dadka reer Baydhabo in ay ka qayb qaataan horumarinta magaaladooda.
Kabacdi geeg may buu ahaa reer Baydhabo ama lan alaala lanki maarne Baydhabo degan ama lanki Baydhabo ka jeeday maarne hadda kuma qono maarne dibadda jare ama lanki Baydhabo ka jeeday maarne jar in sheega wadamada oo deriskaan eh ama lanki Baydhabo ka jeedi oo jare meel raawis wadamada gobolada maarne oo sida Somaliland iyo Puntland meelaas jiraan. Geeg Baydhabo argahaytan walaa ka bilaawad may buu ahaa dhismooyin oo horumarineed may buu ahaa yaa ka bilaawdeen dhismooyinkaasi horumarineed oo maarin hadduuna ka bilaaban maarin laamigii dheeray isin kasaasan magaalada Baydhabo iyo buundadii wiinayti oo Dowladda Siyaad Baranka tabtay maarne boholi oo in sheegada karow foga lankasaay oo maraasi wado 30-ka oo yar mayba meelfayl marahayta ilaa iyo in sheegada heerka koowaad laha gudub heerka lamaad mayba yala marahay.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Maareeyaha garoonka magaalada Kismaayo ayaa daahfuray xarun cusub oo lagu tababarayo shaqaalaha madaarka magaalada Kismaayo. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, ayaa maanta dahfuray xarun cusub oo ay wax ku baran doonaan arday, kuwaasoo la bari doono noocyada kala duwan ee farsamooyinka gacanta. Maareeyaha airportka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in xaruntan cusub ay wax weyn kusoo kordhin doonto garoonka magaalada Kismaayo, isagoona tilmaamay ardayda wax ka baranaysa xaruntan cusub inay ka howlgeli doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wuxuuna maareeyaha shahaadooyin guddoonsiiyey 8 macalin oo waxbari doona ardayda xarunta cusub. Maareeyaha garoonka magaalada Kismaayo, Cabdulaahi Aadan Maxamuud Jagadoon, oo warbaahinta kula hadlay xaruntan cusub ayaa sheegay in mashruucan ay gacan weyn ka geysatay dowladda Talyaaniga.
Waxaa ii tahay farxad weyn maanta munaasabadan qaaliga ah oo aan ku daahfurayno xarun cusub, xaruntaasoo ah xarun farsamada gacanta maarata lagu bari doono dhallinyarada Soomaaliyeed. Xaruntaana arkaysaan oo cusub maanta aan daahfurayno, maalgelinteeda waxaa iska leh dowladda Talyaaniga, waxaana inoo dhisay dhismaha iyo hawshaan maarata howlwadeenka ah hay-adda UNIDO, Cabdisalaam uu madaxa ka yahay. Aad baan u ammaanayaa hawsha wanaagsan ee ay qabteen. Waa xarun cusub lagu soo kordhiyey si loo xoojiyo maarata howlaha iyo adeega garoonka Kismaayo. Xaruntan waxaa lagu tababari doonaa dhalinyaro, dhallinyaradaasoo maaragtay xirfadaha la bari doona ay ka mid tahay xirfadaha korontada, xirfadaha muxuu ahaay xagga tuubiistaha ama biyogelinta garoonka, alxanka, mechanic, noocyo kala duwan oo fuundi ah oo aan u baahnayn, baahi badan aan u qabnay. Ujeeddada ugu weynna waxay tahay in aan ka guurno ku tiirsanaanshaha maaragtay dad kale ama farsamo maaragtay dad ajnabi ah, ee aan helno dad Soomaaliyeed loo tababaray qabashada shaqada uu u baahan yahay garoonka, dayactirkiisii iyo dhismooyinka imaan doona dhammaanba maaragtay kaalin mug leh ka qaadan doono, mar kastana diyaar inoo ah. Waxaan aada ugu faraxsanahay qalabka wanaagsan la guddoonsiinayay maaragtay macallimiintii dhismahan gacanta ka geystay, si ayaga naftooda ay u shaqaysan karaan, ay u noqdaan dad macallimiin ah xirfad leh, la tababaray, isla markaana la siiyey qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Marka halkudhega aan arkaya horteyda ku qoran maanta oo ah "Learn to earn", macnaha baro si aad maaragtay munshaar ama lacag aad u hesho, yacni xirfaddii aad baratay in aad ku shaqaysato. Marka waa fursad qaali ah, dhanna shaqo abuur u ah guud ahaan dowladda iyo maaragtay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladdu aad bay usoo dhaweyneysaa fursadaha maaragtay noocan in maaragtay la ballaariyo. Laga bilaabo maanta waxay inoo tahay annagu isbeddel dhabtii aan ku faani karno.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, magaalada Kismaayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo iminkada kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos oo xalay kooxdiisa madax ku badbaadiyey Barcelona iyo Real Madrid oo dhibcaha qeybsaday, naadiga Man United oo u safraysa kooxda Everton iyadoo uu ka maqan yahay kabtankooda Super Wayne Rooney, isagoo qaatay jaalihiisii shanaad ee xilli ciyaareedkan. Kooxda Chelsea oo sii xojisatay hogaanka horyaalka Ingiriiska kadib markii ay guul ka gaartay kooxda Man City oo ay marti ugu hayeen gegadeeda Etihad Stadium. Arsenal oo soo gashay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka dalka Ingiriiska kadib markii ay tiro goolah ku xaaqeen kooxda West Ham. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan xubinta ciyaaraha warka. Kulanti wacan mar kale. Aan ku bilaabay kooxda Man United oo u safraysa naadiga dhibka badan ee Everton iyadoo uu ka maqan yahay kabtankooda Super Wayne Rooney oo qaatay jaalihiisii shanaad ee xilli ciyaareedkan kulankii ay kooxdiisa Man United ka adkaatay League Cupka dalka Ingiriiska kooxda West Ham. Manchester United ayaa booqanaysa naadiga lagu naaneysa Toffees iyadoo uu ganaax ku seegayo kulankan kabtan Super Wayne Rooney oo qaatay jaalihiisii shanaad kulankii West Ham ee koobka English Football League Cupka ee ka dhacay garoonka Old Trafford.
Xidigaha qadka dhexe Paul Pogba iyo Marouane Fellaini ayaa si buuxda ugu soo laabtay tababarka, laakiin daafaca bidix ee Luke Shaw ayaa shaki la gelinaya taamaashihiisa kadib xanuun dhanka muruqa oo soo wajahay kulankii ay League Cupka kooxdiisa Man United kaga adkaatay gegida Old Trafford kooxda West Ham. Manchester United ayaa badisay saddexdii kulan ee ay ka hortagayeen dhigooda Everton xilli ciyaareedkii tegay semifinalka koobka Emirates Cupka, gool uu ka dhaliyay dhammaadkii ciyaarta shuuciga reer France Anthony Martial. Everton ayaa guuleysatay saddex kulan oo ka mid ah afartoodii kulan ee ugu dambeysay ay garoonkooda Goodison Park kula ciyaaraan horyaalka shahaadiinta cascad. Kulankan ayaana lahaan doona xamaasad gaar ah. Everton ayaa gool gaartay keliya hal kulan sideedoodii kulan ee ugu dambeysay ay ciyaaraan horyaalka, iyagoo galay saddex barbaro, waxaana soo gaartay hal guuldaro, waxayna ku jiraan kaalinta sideedaad kala sarreynta horyaalka Premier League. 19 dhibcood ay leeyihiin, iyagoo dhibic qaro ka hooseeya Red Devils oo ku jirta kaalinta toddobaad, waxayna leeyihiin 20 dhibcood. Naadiga dhibka badan ee Everton ayaa waxa ay ka mid tahay afarta naadi ee aan dhinacooda dhulka la dhigin, iyadoo ku ciyaareysa hoygooda Goodison Park. Xilli ciyaareedkan saddex jeer ayay guuleysteen, saddex kale barbaro ayay galeen. Manchester United ayaa urursatay 20 dhibcood 13 kulan oo ay ciyaareen abid taariikhda markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1990-kii. Red Devils ayaa adkaatay keliya laba jeer tobankoodii kulan ee ugu dambeysay Premier League. Laba way badiyeen, shan barbardhac ayay galeen, saddex guuldarro ayaa soo gaartay. Romelu Lukaku ayaa rikoodh xun ka haysta Man United intii uu joogay Everton. Lix jeer ayuu ka hor yimid Man United, welina shamaqa kama taaban. Intii uu joogay kooxda Everton welina gool kama soo dhalin kooxda Man United. Sergio Ramos oo madaxiisa ku badbaadiyey habeenkii xalay kooxdiisa Real Madrid kadib markii uu dhaliyay daqiiqadii 90aad ee dhimashada ciyaarta goolka barbardhaca oo ay ku heleen gegada Camp Nou Stadium. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo dhibcaha qaybsaday kadib ciyaar xiiso badneyd oo ka tirsan liigaha dalka Spain oo ku dhex martay garoonka qaadka weyn ee Camp Nou Stadium. Kooxda boqortooyada Real Madrid ayaa soo booqatay Camp Nou iyadoo ka sareysa ligeeda Barcelona lix dhibcood. Kooxda boqortooyada Real Madrid ayaa soo booqatay Camp Nou Stadium iyadoo ka sareyda dhigeeda Blaugrana lix dhibcood. Qeybtii koowaad ee ciyaarta ayaa lagu kalnaystay barbardhac gool la-aan ah, walow qeybtii hore ee ciyaarta looga gacan sarreeyay kooxda Barcelona. Daqiiqadii 51aad qeybtii dambe markii dib la isugu soo laabtay, weeraryahanka heerka caalamiga u dhashay dalka Uruguay ayaa hogaanka u dhiibay kooxdiisa kadib karoos uu soo qaaday laacibka reer Brazil Neymar Jr. Kooxda Barcelona ayaa inta badan maamuleysay kubadda oo hadba meeshay doonto u wadeysay, waxaase ciyaarta si weyn wax uga bedelay Andres Iniesta oo ah kabtanka koowaad ee kooxda Barcelona. Mucjisada reer Argentine ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi ayaa markii ugu horeysay isagoo kabtan ah El Clasico hogaamiyey kooxdiisa habeenkii xalay. Dhammaadkii ciyaarta 90-ka daqiiqo, kabtanka kooxda Real Madrid Sergio Ramos ayaa wadnaha jaray jamaahiirta kooxda Barcelona oo sugayay inay u dabaaldegaan saddex dhibcood oo ay ka helaan kooxda Real Madrid. Gool aada ugu qurux badan oo madaxa ku hertiyay ayuuna shabaqa dhexe dhigay ayaa daqiiqadii 29aad ee ciyaarta la siiyey kaarkiisa digniinta ee shanaad ee xilli ciyaareedkan, isagoo ciyaari doonin kulanka kooxdiisa ay u martinayaan kooxda
Kooxda Chelsea oo sii xijisatay hogaanka Premier League dalka Ingiriiska kadib markii 3 gool iyo gool ay kusoo xaaqeen kooxda qarashka badan ee Man City oo ay marti ugu hayeen gegida Etihad Stadium.
City oo martigelisay wiilasha xooga badan ee Antonio Conte ee kulan ka tirsan Premier League dalka Ingiriiska. Ciyaarta ayaa ahayd mid aada u xiiso badan oo labada kooxba ay si heer sare ah ku bilowdeen. Qeybtii hore ayaana ahayd weerar iyo weerar celis oo labada naadiba midba midkood iska ilaalinayay. Cahill ayaa iska dhaliyay, sidaana hogaanka ugu dhiibay kooxda Man City. Hase ahaatee daqiiqadii 60aad Diego Costa ayaa neefta ka fujiyay jamaahiirta Blues. Daqiiqadii 70aad wiilka timaha badan ee Willian ayaa goolka labaad u dhaliyay kooxdiisa isagoo bedel kusoo galay ciyaarta. Dhammaadkii ciyaarta daqiiqadii 90aad laacibka aan la holin ee Eden Hazard ayaa gool aada qurux badan dabamariyay shabaqa oo waardiyaha ka yahay goolhaya Bravo. Waqtigii dheeriga ahaa ee kulankan Sergio Aguero ayaa qalad uu ku galay daafaca reer Brazil ee kooxda Chelsea David Luiz ciyaarta looga saaray, iyadoo uu Fernandinho dagaal gacanta la galay xidiga qadka dhexe kooxda Chelsea Cesc Fabregas oo ay isku dhaceen.
Kooxda Gunners Arsenal oo soo gashay kaalinta labaad ee kala sareynta Premier League kadib markii ay 5 gool iyo gool uga soo adkaatay naadiga lagu naaneysa Hammers oo ku ciyaareysa gegideeda Upton Park Stadium. Arsenal ayaa kusoo gumaaday West Ham gegideeda.
Dhanka kale, Arsenal ayaa soo gashay kala sareynta kaalinta labaad ee horyaalka kadib markii Upton baa kusoo gumaadeen kooxda West Ham oo 5 gool iyo gool ay kusoo xaaqeen. Alexis Sanchez ayaa dhaliyay saddex ka mid ah goolasha. Arsenal ayaa soo tiigsatay kaalinta labaad.
Totally in control of this game. There's Oxlade Chamberlain, Mesut Ozil, Xhaka, Ozil had carried on running. Now Sanchez does hit it this time. Lifts it over. Oh, there's the follow-up. And he's back with a goal. Andy Carroll.
Daawadayaal, intaasi ay kusoo gabagabeynayaa xubinta ciyaaraha warka Kalsan TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa idiin daadihinaya anigoo Cabdirasaaq Cabdikariin Shaati. Intaan xubin lamida dib uu kulmi doono oo anigoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada beelaha Banaadiriga ayaa maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo baxeen laba xildhibaan oo hore uga mid ahaa aqalka golaha baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasoo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Cabdicasiis Guuleed oo inaga soo diray magaala madaxda Muqdisho.
Saama Axmed Nuur, Saama Axmed Nuur, Saama Axmed Nuur.
Waxaa maanta xarunta gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis ka dhacday doorashada kursiga labaad ee aqalka hoose beelaha Banaadiriga, iyadoona laba musharax ay ku tartamayeen. Kursigan oo ahaa kursi ay haween keliya ku tartamayeen ayaa waxa uu ahaa kursiga qoondada haweenka ee beesha Bandhabo oo ka mid ah beelaha Banaadiriga. Saddexda haween ee ku tartamayay kursigan ayaa waxay kala ahaayeen Faham Axmed Nuur oo kursiga difaacanayso iyo musharaxiinta kale ah Caasho Maxamed Xuseen. Sidoo kale waxaa tartankani ka haray Tuumo Cusmaan Nuur. Labada musharax ee kusoo haray tartankan oo kale ah Fahmo Axmed Nuur iyo Caasho Maxamed Xuseen ayaa ahaa laba gabdhood oo ilmo adeero ah, waxaana kursigaani ku guulaysatay Fahmo Axmed Nuur oo heshay 51dii cod oo dhammaan ah codadkii ergada wax dooranaysay.
Qaybgalay codbaxyaal 51 qof ah. Marka natiijada ka soo baxdayna waxay noqotay Fahmo Axmed Nuur waxay heshay 51 cod, Caasho Maxamed Xuseen waxay heshay 0, Tuuma Cusmaan kama soo qaybgelin, way maqan tahay, laakiin meesheed waxaa ku qoran 0, inaan qodnoo codaynin. Marka codaynta sugeyntooda waa 51 oo wada heshay Fahmo Axmed Nuur.
Fahme Axmed Nuur ayaa horey u soo qabatay xilalka wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowle xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray, waxayna kursiga xildhibaannimo ee beesha ay ku fadhiisatay muddo 12 sano ah ee ugu dambeysay. Waxa ayna kursiga xildhibaannimo ee beesha ay ku fadhiday muddo 12 sano ah ee ugu dambeysay.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii subxaana qaadir ahay oo ii qadaray inaan kursigaan qaato. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ergadii codkooda oo buuxa i siiyey. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo dadkii campaign-ka ii suubiyey ee ila shaqeeyey, ayagana waan u mahad celinaya. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa labada guddi ee guddiga federaalka iyo guddiga SEIT-ka ee Banaadir oo shaqo runtii aad u adag qabtay, xilli ciriiri ah ku sameeyey hawshaan, waa uga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan meeshaan laba kelmad aan ka dhaho. Waxaan ahay xildhibaanad hore, waxaan ahay xildhibaanad cusub. Waxaa i xushay beesha aan ka soo jeedo. Waa la shaqaynayaa, waan la shaqayn doonaa, waan u mahad celinayaa doorashada iyo kalsoonida buuxda oo 100% ay i siiyeen. Waxay ii tahay maanta maalin farxada, maalin weyn, maalin aan xusuusan doono inaanoo ah xildhibaan qaran. Aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay. Meediyaha oo runtii ayagana aad uga shaqeeyay waa u mahad celinayaa.
Geesa kale waxaa dhacday doorashada kursiga saddexaad ee beelaha Banaadiriga, gaar ahaan kursiga beesha Shaanshi, waxaana ku tartamayay Jeelanur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ee wakhtigiisu dhammaaday iyo weliba musharax Cabdicasiis Cismaan Maxamed, iyadoona musharaxa saddexaad oo kursiga ku tartamayay la sheegay inuu ka tanaasulay. Jeelanur Iikar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si dirqiga ugu guulaystay doorashada kursiga aqalka hoose ee maanta ka dhacday xarunta gaadiidka booliska degmada Cabdicasiis. Jeelanur Iikar ayaa waxa uu helay 28 cod, halka musharaxa tartamaya Cabdicasiis Cismaan uu helay 23 cod, waxaana ay ahayd doorashadii aad u adkeed oo labada musharax ee ku tartamayay kursiga beesha Shaanshi ee beelaha Banaadiriga uu loolan adag uu dhex maray. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa markii ay dhammaatay tirinta codadka ku dhawaaqay natiijada doorashada, isagoo tilmaamay in Jelaani uu guulaystay.
51 baa codaysay oo ergey, 28 ka mid ah ergada 51-da waxaa helay Jaylaani Nuur Iikar. 23na waxaa helay Cabdicasiis Cusmaan Nuur, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed. Tirada guud waa 51. Waxaa ku guulaystay kursigii Banaadiri Ashaanshi Jaylaani Nuur Iikar, xildhibaanka cusub Jaylaani Nuur Iikar.
Mudane Jelano Iikar ayaa waxa uu cadaadis kala kulmay beeshiisa oo ku eedeysay 4tii sane ee kursiga ku fadhiyey inuu wax muuqda u qaban beesha.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guddiga federaalka ee doorashada iyo guddiga heer gobolba habka ay u maamuleen doorashada maanta meesha ka dhacday. Kadib waxaa u gudbayaa ergada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa ergada inta i dooratay, inta ay dooran. Ammaana lay dhiibtay, ammaanadaas waxaan rajaynayaa inaan siday tahay uga soo baxo. Ayagana waxaan ka codsanayaa ergadii dooratay iyo Soomaalida dhanba iyo shacabkoo dhanba oo mataqaanaa inay arrintan gacan igu siiyaan si howlaheena mataqaanaa aan u gudan.
Doorashada beelaha Banaadiriga ayaa gabagabo ku dhow, waxaana kursi ka mid ah oo lahayd beesha Carab Soomaaliya la geeyey magaalada Jowhar oo doorashadiisu ka dhacayso halkaasi. Cabdicasiis Cali Guuled, Kalsan TV, Muqdisho.
Daawadeel, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka dibadda aan idiga haynana waxaa ka mid ah dibadbax ay sameeyeen muslimiinta ruuxaaniga ee ku dhaqan dalka Maleesiya. Dibadbaxa ay sameeyeen muslimiinta ruuxaaniga ayaa ka dhacay caasimadda dalkaasi Maleesiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maleesiya Najib Razak ayaa cambaareeyey dilka loo geysto qowmiyadda muslimiinta ee ruuxaaniga. Waxa uu sheegay in xasuuq loo geystay muslimiintaasi oo ku nool dalka Myanmar. Isagoo la hadlaya kumanaan qof, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay sidoo kale inuu fariin u diraayo madaxda dalka Myanmar. Waxaanuu sheegayaa inuu dulqaadku naga dhammaaday, waa sida hadalka uu u dhigay ra-iisul wasaare Razak. Dibadbaxa ugu weyn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Colombo ee caasimada dalkaasi Maleesiya. Tobanaan qof oo ruuxaaniya ayaa ka qaxay guryahoodii. Dagaal culus ayaa halkaasi ka dhacay kadib markii ciidamada maamulku ay weerar ku qaadeen muslimiinta ruuxaaniga tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan 2016-ka. Dowladda Myanmar ayaa waxay Maleesiya ku eedeysay in arrintan dalkeeda ay farigelinayso. Maleesiya waxaa u badan muslimiin, kuwaasoo ka caraysiiyey dhibka haysata muslimiinta Myanmar. Dadka aaminsan diinta Budhista waxay sheegayaan in muslimiinta ruuxaaniga ay yihiin dad sharci darro ku galay Myanmar oo kasoo kala jeeda Bangaladesh, waa siday hadalka u dhigeen. Anad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Tobannaan qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii uu dabqabsaday goob ay ka socotay xafladii oo ku taalla magaalada Oakland ee gobolka California dalka Maraykanka. Mas-uuliyiinta ayaa waxay xaqiijiyeen geerida 9 qof, hase yeeshee waxa ay sheegeen inay isku diyaarinayaan inay dhimashadu sare u kacdo islamarkaana ay gaadho ilaa iyo 40 qof. Dabka ayaa qabsaday guri ku yaala magaalada Oakland, halkaasi oo saqafka sare ee gurigaasi uu kusoo dumay dadkii xafladaasi joogay. Dadkan oo u badnaa da'da 20 jirka ilaa 30 jirka, islamarkaana aanay u suurtogelin inay ka baxsadaan halkaasi. Madaxa waaxda dabdamiska magaalada Oakland ayaa sheegay in loo malaynayo 50 ilaa 100 qof inay goobtaasi xafladdu ay ka socotay ay ku jireen. James Nelson oo isagu ah madaxa booliska deegaankaasi ayaa sheegay kooxaha gurmadka degdegihi inay isku dayayaan in ay dhismaha ka dhigaan mid ammaan u ah baaritaanada laga bilaabi doono. Waxa aanu sheegay suurtagalnimada inay jirto halkaasi inay ku dhinteen dad tiro badani. Madaxweynaha dalka Kuuba Raul Castro ayaa horkacaya xaflad ballaadhan oo magaalada San Diego loogu sameeyey tacsidii ugu dambeysay ee walaalkii Fidel. Tobannaan kun oo qof oo u dhalatay dalka Kuuba ayaa ka qaybgelaya xafladdaasi. Sidoo kale xafladdan waxaa ka soo qayb galay hogaamiyayaal kala socda caalamka.
Raul Castro waxa uu wacad ku maray inuu ixtiraami doono mabaadidii hantiwadaagga iyo kacaankii uu hogaaminayay walaalkii Fidel Castro, kaasi oo dhintay 25-kii bishii Noofembar isagoo da'diisu ahayd wakhtigaasi 90 jir. Waxa uu sheegay inuu waafaqsan yahay rabitaankii iyo dardaarankii walaalkii, islamarkaana ayna jiri doonin taalooyin iyo wadooyin loogu magac daro walaalkii Fidel. Waxaa dambaska Fidel Castro lagu aasi doonaa magaalada Santiago, halkaasi oo loo yaqaano inay tahay barta uu ka bilowday kacaankii Kuuba. Dambaska meydkiisa ayaa Santiago la geeyey maalintii Sabtida kadib safar qaatay 4 maalmood oo meydkiisa lagaga soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Havana.
Ruushka oo dilay hogaamiyihii Daacish ee waqooyiga Qowqas. Warkaasoo faahfaahsan waxay noo haysaa Sucaad Saleebaan Maxamed.
Ciidamada amniga ee dalkaasi Ruushka ayaa waxay sheegeen inay dileen hogaamiyihii Daacish ee waqooyiga Qowqaas. Ruushka ayaa magaca ninkaasi ku sheegay Ruslan Aslan Dref. Waxa ay sheegeen in uu ka mid yahay shan qof oo lagu dilay dagaal dhex maray ciidanka amniga iyo ilaalaha wasiirka arrimaha gudaha. Ciidanka Ruushka ayaa waxay sheegeen in ninkaasi uu mas-uul weeraro badan oo dad badani ay ku dhinteen oo ka dhacay Ruushka. Waxaa ka mid ahaa weerarada lagu eedeeyey mid ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay 2013-kii dalkaasi. Weeraradaasi wax lagu eedeeyey qatareena oo shacabku isticmaalo oo ku yaala magaalada Faronga. Sucaad Salebaan Maxamed, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo afmeeraynaa warkii telefishinka caalamiga ee Kalsan TV oo idinka imanayay istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Hanad Caraale Cayuuni. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo inta igala qayb qaadatayba waxaan idinka tegaynaa sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.